Ilaaliya Dayax Dalnuurshe. Fanaan kastoo iska ilaali. Rag waa isqaban doonaa, dadku wada saaxiib waa isqabanayaan berri. Cod ha u duubin.
Soo dhawaada. Commentigan aad ujeedaan, Dayax Dalnuurshe ayaa bartiisa TikToka qof reply ugu galay. Sidan ayuuna qoray, waxa uuna yidhi: "Dumar iguma dhegdhegi jirin, shooradaydana ma soo geli jirin inta ay Farxiya nooleed, sabab la'aan maanta ka hor." Dayax ayaa sidaa u hadlay.
Horta ninkan Dayax Dalnuurshe la dhaho muusan qabiil ka dhalan. Shiikhaaley, ninkan haddaynan difaacan karin, inkiroo Dhulbahanta ku inkira, annagaa difaacan oo naagta afka la soo gashta afka ku dhufanayne.
Dayaxa walaal, waan ku taageeraa, isaan garayso.
Maadaama Queen of City maaragta waxaa weeye lagu maaragtay taajkii lagu saaray inuu ka masiirsan yahay.
Waaba caddahay malaba wax walba aniga la ii sameey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiiba meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa janaalka Nuur Active 24 Hours oo aynu kusoo gudbino muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, janaalkana subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalheyn uga dhaliyey muuqaalkani.
Dayaxa walaal, waan ku taageeraa, isaan garayso. Ma waxbaa waxaas waaba yaabayba yaa siri waa dhubba, waa isku fadhidaaba. Cod buu beerka nagaga garaacay ardayaga iyo repost. Halka maruu hadlana hal mar buu video soo dhigay isla TikToktiisa, TikTokta video soo dhiga Dayaxa Hadraawi, alla yarxama raaximiin, gabaygiisii ahaa: "War naagta yaa nagu soo falay? Aaway ninkeedii? Awradoo ilmaha kaxayso, gadada sii hees." Maxaa la yidhahdaa? Gabaygiiba haddaan fahmay, gabaygiiba haddaan fahmay. Gabayga ma fahanteen? Markii hore ma fahansanayn gabayga. Gabayga haddaan fahmay. Soo gabaygu tuubaraac buu asalkiisuba ahaa. Yaa warkee idii sheegaa? Warka idii sheegnay maxaa jira? Faatuush maahane, ninkeeda weeye, ninkeeduu socday.
Maadaama Queen of City maaragta waxaa weeye lagu maaragtay taajkii lagu saaray inuu ka masiirsan yahay.
Waaba caddahay malaba wax walba aniga la ii sameeya in loo sameeya rabtaa. Ismaaciil Aarka hadduu ii hees in loo heesay rabtaa. Aniga ayada nimankaa isku sheergareyn jirnay, waa istu tusi jirnay intuu ka shidan yahay, intuu ka fiican yahay. Hadda waa kaasaa maalinkii aniga aan xafladii aan ka qayb galay buu igu kacsay. Uga qayb geli karta seen uga qayb gelin? Awal ba aniga aada nimanka waa isla tukaansananay, shaqo kale anaga dhacaysa.
Gabadhii Luusiinahayd sidaa ujeedaan way waalatay ayaamaha dharkay dhigatay. Anuma aqaan gabadhi waxa ku dhacay, meel laga marayna ma garanayo waxa ku dhacee. Gabadhii hadda waxay saa u caaysaa waa Dayax Dalnuurshe. Waxay taagan tahay Dayax Dalnuurshe. Hadda codad baa arkaya la wareejinayo, anigu ma ogide Dayaxnu codadkaas soo bandhigay iyo codad kaleeto, codad ay leedahay dumaashii maxay ahayd lambarkaaga seef garayso iyo waxaas ay leedahay camal. Dee wax weyna maba ahanba, kuma dhex jira. Codka baa lasoo bandhigay. Marka codadkaasuu iga soo bandhigay, qof jirkiisa ku kalsoonaan waayey miyaanu kalsoono ka raadinayaa? Qof midabkiisa bedelay oo ku kalsoonaan waayey oo adigoo waa iscadaysa, aduu midabkaaga waa bedeshay, maxaa wax weyn oo different maa inay dhexeeyo? Mideeda kale waxaa ceeba wiil ka aamusan ka xishoonaya mar badan inaa cayrsatid caysid waa ceeb waxyaalaha qaarkood, moogtaha. Mideeda kaleeta, maalintii naagtaada garabkaaga laga waayo ama ninkaaga garabkaaga laga waayo, qof kastabaa kugu soo dhiiranaya inuu ku caayo, because hadda gabadhii hadday xaaskiisa u nooshahay, dee iyadaa u jawaabi lahayd, naag iyo naag bay isleeyihiin. Laakiin Dayax waa nin, ma naag meel usoo fadhiisan karaa u jawaabi karaa? Waa may. Marka waxyaalaha qaarkood waa laga fiican yahay, moogtahay. Aniga waxaa dhihi lahaa gabadhaas waxaa ku socotaa fast, waa deereynaysaa, waa ordaysaa. Walaale macaana, ummadoo dhan ha isku dirin, ummadda ha iska soo kaa horkeenin. Sida lagaaga xishoonay maalinta midaa kaa xishoona, walaa ilkaha kaa tuura arkaysaa. Wiilkaasayto waa kaa xishoonaya, ka laandheere iska daa. Waay baa u daba joogtaa, waay baa u caynaysaa ilaa heerka inaa caysid, ilaa dhaqan xumada intaa tira leegay caydaasi. Naaga isle niman baa isla sheergarayn jira, nin raga inaa ku tiraahdid oo cuntigiisa sharaftiisa ku xadgudubto waa ceeb. Gabar baa tahay, anigoo gabar walaashaaya ahay, waxaa ku dhihi lahaa waxaan waa ceeb, faraha ka qaad.
Dayax Dalnuurshe maxaan ka hadalnaabo? Dhiiqoo dhex taagan yahay sagaashanka. Ninkii wuxuu noqday hilib bisil. Hebel waa hilib bisila maqli jiray, hebel bisilowba noqdaba, qof walba cad ka goosanayo.
Tan kale waxaa idin sheegayaa, ninkaniyid xaaskiisa xijaab ay u ahayd, Allah u naxariistay. Wallaahi bilah, qofkaas waxaas xijaab buu ku yahay. Maqli jirta xijaabka la gashanayo maahane, xijaab macnaha dadka fahmaan way fahmayaan dee. Xijaabay buu ahayd xaaskiisa. Maalintay xaaskiisa dhimata, ninkan dhiiqada dhiiqada ka xun, dagaal midka mid ka xun, midkii mid ka qaab daran, midkii mid ka fool xun buu ku jiraa. Kow, ninkaneyti dadka caynayona dadka shalay asiga taageeray, ha xambaaraysid siday intaas leeba. Adduunka markay saaxiibadaada cadow kuu noqdaan wax ka xumale. Kow, ninkan ilaa hadda waa ninka kaliya intuu video soo duubay cidna ku dhiga hadlin, inuu qoraal soo qoro cidna caayin, cidna ku dhiga hadlin, cidna wax ka heegin, shaqsi uma gafin, dowlad uma gafin, koox uma gafin, qabiil uma gafin, qoraal, cod, video midna ma soo duubin. Ninkan repost-iyo wax dhahaa imtixaamka jira waxaa waaye repost. Repost-igu dadka dhanka wada oynooyaan. Ko ninkan dadkuu fahmi waayo, unfollow wuu dhahaa, block bash ku siinaa. Qof walbuu block la saaro wuu soo caytamaa. Dadka isi taageeri jirnan waayo. Su-aashaa meesha taala marka, su-aalaa meesha taalo, su-aasha meesha taala waxaa waaye, ani qofka aan taageerayo, aan tusaale oo kale Dayax Dalnuurshe taageera forever. Dayax inta aan noolahay Dayax taageeraa, wixii la keena hala keena, ilaahow qabiilkayga dhan may kasoo horjeestaan, shaqa ma ku lihi. Okay, dad waxaa jira Dayax taageero, gudaha ka taageero, laakiin qabiilkooda Dayax nacay, saas darteed ay u naceen. Tusaale waxaan sheegayaa, aniga Dayax baan taageeraa moogta. Marka dambe waxaan ku arkay Dayax waxyaala aan ku qancin amba waxyaala aan u bogbogin inuu sameynayo. Markaa arko anoo iswareerinin, muudaan bagalaaba shib. Dayaxna maka hadlaay, dad kale maka hadlaay, wax muudana danahayga raacana. Dan maleediin miyaa idinka? Dadkaneyti Dayax hadday xataa wax qaldan ku arkaan, qofkaa taageerto marka qaar wax qaldan sameyn karaa. Ka aamus, ka gaabso, ilaan qofkan kolley waa taageertid, kama maarantid ba ogtay inaan ka aamustida dantaada ku jirto. Kow, haddaa u bogi weysidna afkaaga xiro. Anoo kan taageeraya intaan ka guura kaasaa taageera. Af Soomaali ma waxaas taageernimo lama dhehe, nacamleynnimaa la dhahaa. Ninkan walaalayaalow, ka dhamaada, ka leexda. Dayaxow, adigana fudeed yar baa ku galay. Fudeedkaas yar ku gala ma aqaani. Farxiye markay dhimato, Allah u naxariistee, dabeel baa ku martay ma ogi, il baa kugu dhacda ma ogi. Gabadha xijaabay kuu ahayd, because nin walba guuleysta waxaa la dhahay naag baa ka dambeysay, gaashaanay kuu ahayd, yani hortaaday taagneyd, wax walbay kaa difaacaysay, wax walba ayadaa kaa celinaysay. Hadda ninkan weli qof uma gafin, qofna ma ahayn, laakiin repost-igiiyo balahay ku dhigi. Dayaw, repost-iga miska dee kartaa. Walaalayaalow, dadka la wajiiliyaasha ee ugu daran oo marna xagga taageeraya, marna inta taageeraya, taasaan taageero mu aqaan. Gudaha dayaxuu ka taageeraya, banaanka qof kaloo ka taageeraya, asigayaa laba kalar noqday. Ee dadka qaar oo qabiil dartiisa. Qabiil maxaa iga galay? Qabiil maxaa iga galay? Dayax kajabaaway anigu ye maxaa loola jeeda? Heestaas markuu qaaday aniga dugsiyaa dhiganaya. Ka waran, waxaa Soomaaliya markaas istuudiyaal lahayd mogtahay, stuudiyan waa ag dhiganaya luuqa stuudiya. Markaa maraysa dayaxa shinaa jira hargeysan. Wallaahi bilaa Dayax waxaa waaye, aniga horta markaa indhaha soo kala qaaday oo soo baraarugay xilligaas waay ardada eraa daadhaho waa igu soo waxeen. Wallaahi mobile ma isticmaali jirin xilliga Dayaxiisa soo qaada jiray. Markaan mobile qaatana fanaanka ugu horeeyo arkay oo Soomaaliya joogo. Soomaaliya waxaa jira meelo caan moogtaa fanaaniinta ay heese kusoo duubaan. Meelaha ugu caansan Soomaaliya la kasaay ninka heese kusoo duubo number 4 iyo meelahaas baa zaaid markaas u kasi jiraan. Ninka fanaanka ugu horeeyo indhaha saaray oo number 4 hees kusoo duuba aan arku ahaa iyo fanaanka igu horeeyay anoona weligay fanaana iska dhaas qof aan arkin oo indhaha aan saaray, weliba xaafadaan ku arkay. Like waxay ila ahayd wax zaaid weyn, because dadka markaasi dad qaali ahaayeen caamanka mugsaa camal meehan, dadka dhan baa caanaya. Hadda anaaba caana hata dhigdhowaya, wax kale maa jirabo. Xilligaas hadday arkaan yariisa ahaa. Maalin hadday xag soo horjeedi doon videoga iga soo qoray, weligay kama soo horjeesanaya, isku kalsoonaa. Mid jirta waxaa waaye, Dayax ma arkin oo markaas xaafadha ku arkay. Maalintaas saa u farxay, saa u farxay.
Ilaa hadda Dayax Dalnuurshe live-ka live intaa u hor istaag mala hadlin, laakiin live-ka live had 100 mar u arkay. Laakiin waqtigaas dadka caanka lama arki jirin. Qofka ugu horeeyo caan ayaan Xamar ku arko oo i hortaagan Dayaxuu ahaa. Caadiya macnaa u arkaybo. Marka dayaxaasiibaa hadda dee waa kheyrina looyaa ka baqooya dhaaf yaa qay dhaafa.
Soo dhawaada. Commentigan aad u jeedaan, Dayax Dalnuurshe ayaa bartiisa TikToka qof reply ugu galay, sidan ayuuna qoray. Waxa uuna yidhi: "Dumar iguma dhegdhegi jirin, shooradaydana ma soo geli jirin inta ay Farxiya nooleed. Sabab la'aan maanta ka hor." Dayax ayaa sidaa u hadlay. Hiye, gabdhaha Sheekhaal waxay fiirsanayaan waa fahmi lahay commentiga dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq adhodhodhodha Dayax shooladiisa laga fur. Waxaas ma loo baahan yahay? Ma loo baahno. Codkaaga haddaad meel dheer gaarsiin karin, ficilkaaga meel dheer gaarsiin. Sidee dhoocil xun oo magaalada Muqdisho shuuba looga yaqaano ay ugu dhegdhegi kartaa Dayax Dalnuurshe? Ma noo sheegi kartaa? Gabar baan had leedahay, Dayax baan la dhashaan leedahay, dhiig sheekhaaleed baan daafacanayaa baad leedahay. See ku dhici kartaa? Ma ii sheegi kartaa arrinkaas? Dhiig idinkuma jiro, dhiicaana idinku jira. Dhiicaan waxa idinku jira waa fahmi waani. 90-ka Dayax Dalnuurshe gabarh baa ku dhegan. Annaga ma gabadh baan la dagaali karnaa? Ma gabadh baan shooladeeda ku dhigi karnaa? Aa maya. Sharaftanada meelaha uga dhicina. Positionkiina la tabaaya ee la dareensan yahay inuu maran yahay buuxiya. Haddiina buuxin karinna, commentigan aad ka cabaadaysaan joojiya iyo buuq aad wadaan oo meeshaas ina ay maran tahay aan anagu dareenno. Annaga buuxinayna booskiina. Haddaad buuxin weydeen, naclaan dhale, shaqadiina qabsada. Shaqada waa la kaleeyahay, shaqadiina qabsada. Shooladaasi haddii Dayax Dalnuurshe gabadhaasi aad ka fujin weydaan, gabdhaha Sheekhaalo baasiriin baa tihiin. Hadda idin leeyahay, wax aad tihiin male. Dhicaan baa idinku jiro, dhiig idinkuma jiro. Shaqadaa qabsan waayo. Haddii jawaab deg dega aad soo bixin weydaan, yaa welak, wax aad tihiin male, idinma tirsanin anaga. Waa idin salaamaya. Video meel dheer gaarsiiya.
Iska ilaaliya Dayax Dalnuurshe. Fanaan kastoo iska ilaali. Rag waa isqaban doonaa, dadku waa wada saaxiib, waa isqabanayaan berri. Cod ha u duubin, qoraal ha kala hadlin. Marka arabto inaad la hadasho Dayaxu, see tahay, xaggaad joogtaa, waa inaad tiraahdaa waxaan joogaa Moorla. Waa ku imanaya, ugu tag Moorla halkaa. Xitaa suuligu wuxuu u xirayaa baalkii kaamirooyin, kaamirooyin buu suuligu u xirayaa. Iska ilaaliya dadka noocaasa. Marka ay rabaan inay wax kaa qabtaan, waxaa la dhahaa blackmailing. Blackmailing baa la dhahaa. Intaan cod soo qarxin gabadhu u diray. Ani fariinta waan hayaa. Intaan cod soo qarxin iyo gabadha u diray, cariga soo hadal, waxa soo qarxin, soo qarxi bay ku tiri. Shalay bay ka dhaansatay. Waa blackmailing baa la dhahaa. Suuligu ciyaalka yararka hadda caanka looma aragtay, yarkan caanka iyo dhalinyaradan kale buu ka hayaa suuligu.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto una sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.